Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhiga ay yeeshee waxay ka doodeen xeerka mukhaadaraadka oo xildhibaanadu maalmihii ugu dambeeyey ay dood ay ka lahaayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa waxaan leeyahay, warbaalkaa mukhaadaraadku imika dalka xoog buu soo galay, si aan qumanayn buu inoogu dhex jiraa. Beerihii baa laga markii keenitaan dabadaha laga keena sahaalay ahaan lahayde, imika waa la beeray. Guryaha qaar buu ka beerayaa lagu leeyahay. Guryo badan baa jira oo 20 sannood dhisnaa oo dad xaqanaas iska haysto gudahooda oo laga beeray, horeba oo laga beeray. Beerihii baa laga beeray, carruurtii iskuullada ayuu galay, dumarradiibuu galay. Baalkaasi si aan xoogla ayuu inoo dhex galay.
Waxaa loo adkaynayaa waxa weeyaan si ay u yaraadaan waxan gaadhigii soo qaadayay oo la ganaaxayo oo markiiba haddana mid kala soo qaaday. Markaa waa baahi baa keentay wax ka beddelkan iyo kaabistan in ay bahalkan dadku caadaysteen ee gaadhigii lagu qabtana aan lala wareegayn, ganaax culusna aanay ku dhacayn, qofkii la xidho markiiba xadhigga loo iibinayo ee la soo daynayo. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa iyo mudana guddoomiyaba halkaa qodob mooyaane inta kale inaynu sidooda ku ansixinno.
Soomaalidu way baqdaaye ma xishooto, xishoodku iskaga yaryahay. Inanka jeedal maqlaa waxaa wuu daynayaa. Taa waxaan leeyahay waa qodob aan xoojinno oo intaa ku farsamayno. Waxaanaan leeyahay guddi yaan loo saarin, aan sidaa ku ansixinno, labadaa meeloodna toosinno ayaan anigu soo jeedinayaa. Waayo waxani waa wax loo baahnaa, waa waxa dalka dilay, waa la adkeeyey oo arrinkani halkan ku qorani arrin fudud maaha.
Bartan iminka kuma cadda haddaba, iyadooy tahayna horey u jirtay baabuurta GT-ga ah ee dee intaasoo kun oo dilawar ay kala wadaan, ee istab walba marka taayirkadiisii la arko dhaafaya, waxau sidana aan war laga hayn lana hubinayn, kuwaa maxaa uga qodobaysan oo uga yaalla xeerkan? Xeerkan guddi ha loo saaro, dibna ha loo soo eego, hana loo soo naqdiyo.
Wuxuu xukumi karaa xaakinkaa halkaa fadhiya laba loo isku dembi ah, midna horeeya waa 5 sannadood, mid kale Britain, mid kale u imanayo isla dembigii galay, wuxuu koranaya waxaan xukumay 15 sannadood. Is it right or not? Bas saxan tahay mise qaldanta? Caqliga saliimka loo baahay. Sharcigu dee nooca maaha. Waxaan leeyahay ciqaabaha meesha ku yaalla sharcigana ma waafaqsana, lamana riisa garayn, macquula maaha. Xaakinkiina xadhiggaa loo sii daayay fawday keenaysa. Xeerkan isaga ah waa in la laalaa baan soo jeedinaya, ama laga baraantaga oo golihii dib loogu ceshay.
Waxaa loo xidhayaa inuu bulshada ku soo noqdo isagoo caafimaad qaba oo wixii ka hadho. Waa in lagu laraa xadhigga kan dhaqan celin.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.